Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka maanta waxay soo jeediyeen in dalka laga saaro ciidamada Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dowladda UK wuxuu u gudbiyey cabasho ka dhana dowladda Soomaaliya.
Waxaa safiirku igala hadlay waxay ahayd bal inaan uga warbixiyo arrintii Garoowe iyo broseskii arrintii siyaasadda Soomaaliya, shirarkii meeshay marayaan. Waanaan u sheegnay meesha waxa dhacay iyo waxa jira iyo arrinta Soomaaliya meeshay taagan tahay iyo mas-uuliyaddeeda cidda iska leh.
Wasiirada amniga iyo waxbarashada Soomaaliyana Jowhar kulamo waxay kula yeesheen madaxda Hirshabeelle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, wuxuu sheegay in caalamku markan garwaaqsaday in la joogo wakhtigii la kala guri lahaa Soomaaliya iyo maamulka Somaliland.
Waxaa muuqata in caalamku badankiisu garwaaqsaday in la joogo wakhtigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Ragga maanta Muqdisho ka taliya ee Farmaajiya Khayraa waxaan u sheegaynaa bal caqliyadooda, 28 sano ayay labada dal kala maqan yihiin.
Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtana waxay oggolaadeen in ciidamo Maraykana la geeyo dalalkooda. Qodobka u horeeya ee aan caawa warka ku soo qaadanayno waxa uu noqonayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa maanta la soo taagay askarigii u horreeyey ee dilay darawal mootobajaaj oo dhowaan ciidamada ammaanka gacanta ay ku soo dhigeen. Waxaana maxkamadeyntan ay ku soo aaday iyadoo maanta askari kale uu dilay darawal mootobajaaj, walow weli aan la ogeyn in kaa gacanta lagu soo dhigay iyo in kale. Maxkamadda ayaa maanta dhegaysatay kiiskan iyadoo dib loogu ballamay in go'aan laga soo saaro. Maxamed Yaxye Jinow ayaa faahfaahinta inoo haya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo horey u qabatay kiis ku saabsan dilkaas oo loo haysto Cali Maxamuud Maxamed oo ka tirsan ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu soo eedeeyey in uu dilay Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wada mooto bajaaj, sidoo kalena xabadii ka baxday marxuumka uu ku dhaawacmay Cali Xaashi oo ah sarifle. Gudaha maxkamadda oo ay ku sugnaayeen dhibanaha la dhaawacay iyo markhaatiyaasha eedeysanaha ayaa markii uu furmay dhegeysiga dacwadda loo haysto eedeysanaha waxaa hadalka qaatay xeerlaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi, kaas oo sheegaya in eedeysanaha ay caddahay dembiyada uu geystay.
Dembiga halkaas ka dhacay waa dembi ulakaca. Ulakac markii la yidhaha waxaa la fiirinayaa kow, qofka falka geystay ma qof xanuunsan oo waalan oon waxba loo qorina mise waa qof ayow? Haddaba, mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa xaqiiqa in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu yahay qof fayow, maskax ahaan, jir ahaan u dhammaystiran oo wax xanuuna aan qabin, oo si mataqaanaa kasdar yani aan mataqaanaa waali wax uga dhaceen uusan ahayn, uu yahay qof isagoo fiyow fal geystay. Qof fiyaa buu ahaa, aaladii wax disho isticmaalay, waxaa ka dhashay mataqaanaa oo ka cad ka yimid halkaas dhimasho.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa intaas kadib soo jeediyey in xukun dila lagu rido eedeysanaha.
Kiiska sida uu xeerlaaliyii igu horreeyey caddeeyey, marka la eego markhaatiyaalkii maxkamadda la hor dhegaystay, qiraalkiisii iyo caddaymihii aan maxkamadda hor keennay, waa dembi ku cad in uu kas u dilay. Waxaa intaa dheer, nin boliisu ahaa oo ummadda amnigeedii nabadgelya lagu aaminay, isagu inuu dilo ku kibro waa xaddhaaf, waa xaaraan. Canshuurtii laga qaadaya shacabka ayay ku nool yihiin. Dad baa, qof baa saaka soo shaqo tagay, mootobajaaj wataa, ilmuhu u soo shaqo tagay, reer meydkooda in loo geeyo xaq uma laha, oo weliba kii mushaarka ay siinayeen uu dilo. Waa nasiib darro shacabka haysata. Sidaa darteed waxaan maxkamadda weydiisanayaa in la ciqaabo oo dil toogashaa lagu ciqaabo.
Abuukaataha u doodayay eedeysanaha ayaa isagoo ku doodayay in eedeysanaha uu gudanayay waajibkiisa qaran, waxa uu soo jeediyey in lagu xukumo diyadii marxuumka.
Waajibkiisuu gudanayay mise hooyihiis uu shaqaynayay? Waajibkiisuu gudanayay. Sidaa darteed maxkamaddu waxaan codsanaya in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku xukunto diyadii ninka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa in lagu xukumaa diyadii marxuum Cabdirasaaq Xaashi Guure, diyadiisa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu xukumaa. Kabacdina askariga loo aqoonsado dembiile aan loo aqoonsanin ee nin waajibkiisa gudanaya loo aqoonsado.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Xasan Cali Nuur Shuute oo soo xiray dhegeysiga dacwadda loo haysto eedeysanaha ayaa sheegaya in dib ay kasoo gudbin doonaan xukunka ay ku rideyso eedeysanaha.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Cali Maxamuud Axmed intaas ayuu ku dhammaystiran yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto.
Dable Cali Maxamuud oo ka tirsan booliiska ayaa xilliga uu dilka geysanayay waxa uu ku sugnaa isgoyska Tarabuunka, waxaana dilka uu geystay 8-dii bishan.
Markana magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maanta magaalada Kismaayo waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Ben Fender. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya ee dhinacyada kala duwan, iyadoo gabagabadiina saxaafadda ay la hadleen. Master Fender waxa uu sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen dagaalka dhanka ah waxa uu ku sheegay argagixisada iyo sidii la isaga kaashan lahaa dardargelinta adeegyada mucaawinada iyo kuwa kale ee ay UK ku taageerto Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in ay ka wada hadleen arrimaha abaaraha iyo xilliyada roobka ee daahay oo dadka reer Jubbaland saameyn ku yeeshay. Safiirka ayaa intaasi raaciyey inuu rajeynayo in abaaraha deegaanada qaar ka jira ay dadku kasoo kaban doonaan. Danjiraha wuxuu kalsooni ka muujiyey in doorashada Jubbaland ay ku dhacda si nabadgelyo leh oo xoro xalaala, kana fog faragelin dhinac walba leh. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhankiisa sheegay in safiirka ay isla soo qaadeen shirkii Garoowe iyo waxyaabihii la isku mari waayey dhaliilaha uu arka maamulkiisa. Waxa uu intaasi ku daray in dagaalka Al-Shabaab iyo sidii iskaashi buuxda looga yeelan lahaa iyo gurmadka dadka iyo abaaruhu saameyn qayb ka ahayd waxyaabaha ay isla soo qaadeen. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu dambeyn sheegay in xukuumadda abaabul lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada ay Xamar ka abaabulayso, kuwaas oo ay Jubbaland ka fulinayaan shakhsiyaad lacaga lagu siiyo, bulshada caalamka iyo safiirkana ay la wadaageen khatarta ay ammaanka ku keeni karto, mas-uuliyaddeedana arrintaas ay qaadayso dowladda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkaan loogu yimaado wafdi ballaaran oo hogaaminaya safiirka UK iyo qaybo badan oo ka tirsan howlwadeennada safaaradda iyo hay-adaha samafalka ee la shaqeeya Ingiriiska ee Soomaaliya jooga, taasoo ahayd in aan ka wada hadalno wax badan oo ku saabsan horumarinta siyaasadda iyo guud ahaan mishinka UK waxa uu Soomaaliya ka qabta iyo shaqadoodu waxay tahay. Waxaa safiirku igala hadlay waxay ahayd bal inaan uga warbixiyo arrintii Garoowe iyo broseskii arrintii siyaasadda Soomaaliya, shirarkii meeshay marayaan. Waanaan u sheegnay meesha waxa dhacay iyo waxa jira iyo arrinta Soomaaliya meeshay taagan tahay iyo mas-uuliyaddeeda cidda iska leh. Waxaa kaloon u sheegnay oo u sharaxnay arrinta doorashooyinka ee Jubbaland, oo aan u sheegnay inaanan anigu saacaddaas laga bilaabo mas-uuliyaddeedu guddi doorashaa jirta, guddigaasay u taallaa, guddigaasay dowladda iyo musharaxiintii cid waliba ka wada hadlayaan inay tahay wax guddi uu maamulayo, maamulku una farashaqo ku lahayn. Waxaan u sheegnay oon ka wada hadallay inaan doonayno inay dhacno doorasho free and fair ah, wakhtigeeda dhacda, faragelin ayna u baahnayn, iyo cabashada aannu ka qabno in la soo abaabulo ama dhibaato loo geysto intii la yidhaha musharaxiin iyo ha la qaado ciidamada iyo amniga in khalkhal la geliyo, oo tallaabooyinka qaarkood oo dowladdu ay ka shaqaynaysa ayna sax ahayn. Guud ahaan fikirka aan qabno waan kala qaadanay safiirka, isaguna dareenkiisa wuu noo cabbiray. Waxa uu ku taliyana waxay ahayd Soomaaliya in la ilaaliyo wada shaqaynteeda iyo midnimadeeda si Soomaaliya ay u gaadho guulo dhaxalgala, horumar midhalana ay u gaadho.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay maanta soo jeedeen in dalka laga saaro ciidamada Kenya ee ka howlgalaya waddankan. Kulanka Golaha Shacabka ayaa sidoo kale waxaa looga arrinsaday qodobo ay ka mid tahay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale arrinta khayraadka oo doodi ay ka taagan tahay. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya.
Kalfadhiga shanaad kulinkii 15aad ee Golaha Shacabka ayaa maanta ka dhacay xaruntooda Muqdisho. Kulanka xildhibaanada waxaa soo xaadiray 145 mudane, waxaana ajendaha kulanka uu ahaa ansixinta heshiiskii Baydhabo ay wadagaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ku saabsanaa arrimaha kheyraadka dalka, ansixinta heshiiska caalamiga ah ee dadka naafada ah oo dowladda Soomaaliya dhowaan saxiixday, warbixinta khasaarooyinka ciidamada Kenya ay u geysteen qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee dalka, iyo akhrinta labaad ee wax kabeddelka xeerka saxaafadda. Ugu horeyn xildhibaanada ayaa guda galay ansixinta heshiiskii Baydhabo ee ku saabsanaa kheyraadka dalka, waxaana ogolaatay in sharcigan la ansixiyo 140 mudane. Waxaa ka aamusay 5 mudane, iyadoo aysan jirin xildhibaan diiday.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa haddana guda galay ansixinta axdiga naafada oo Qaramada Midoobay ay soo saartay, dowladda Soomaaliya inay saxiixday. Waxaa ogolaatay 144 mudane, hal xildhibaan oo keliya ka aamusay, mana jirin xildhibaan diiday. Ansixinta sharciyadaasi kadib golaha shacabka ayaa guda galay warbixin ku saabsan khasaarooyinkai ciidamada Kenya ay u geysteen qaar ka mid a shirkadaha isgaarsiinta dalka ka howlgala. Waxaana warbixin guud golaha ka siiyey guddiga isgaarsiinta ee golaha shacabka. Guddiga isgaarsiinta, warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaana golaha ka hor sheegay in Kenya shirkadaha Soomaaliyeed ee isgaarsiinta ay u geysteen khasaare dhan isku dar marka la fiiriyo 2.5 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur, oo ka hor hadlay golaha shacabka ayaa sheegay in ugu horeyn ay muhiim tahay in la kala ogaado cidda khasaaraha u geystay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka, inay yihiin AMISOM iyo inay yihiin ciidamo Kenyaan oo caadi ah. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay ka hor intaan qaraar la soo saarin in baaritaan guud la sameeyo.
Waxaan rabaa inaan ku xoojiyo warbixinta mudan guddoomiye. Waxaan rabaa inaan aada iskaga hubsanno, aan kala saarno AMISOM iyo ciidamada Kenya. Labay kala yihiin. AMISOM waa AU, heshiis aan la galnay, sharciga AMISOM ee UN-ka aan heshiiska la galnay ayaa qabanaya. Haddaan cadeymo u hayno inay yihiin AMISOM, hawsha way noo fududa. AMISOM iyo annaga AU ayaa noo dhexayso, markaa dacwada waxay naga jirtaa AU. Laakiin haddii waxaa burburiy ay yihiin ciidamada Kenya oo xadka ka soo gudbay, AMISOM shaqo kuma leh. Marka waa bilateral, waa dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Annaga cadeymo ma hayno, laakiin waxaan tuunsannahay cidda ka dambaysa burburintan inay yihiin ciidamada Kenya, gaar ahaan nimanka la yidhaaho DMI, Directorate of Military Intelligence, ayaan ku tuhunsannahay. Ayagana waa u sheegnay.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa ka hor yimid hadalka wasiirka isgaarsiinta Soomaaliya, isagoo sheegay in cidda khasaaraha gaarsiisay shirkadaha Soomaaliyeed ay yihiin ciidamada Kenya oo ku socda magaca AMISOM, islamarkaana khasaaraha ay geysteen ciidanka Kenya ee ku socda magaca howlgalka AMISOM.
Wasiirku wuxuu yidhi ciidamada AMISOM haddaysan ahayn ciidamo kalea laga yaabaa heshiis ay ku joogaan dalkan ciidamo kale. Guddiga difaacana ka tirsanayo, heshiis ciidan kale oo ciidanka AMISOM aan ahayn oo baarlamaanka Soomaaliya guddigiisa difaaca iyo baarlamaankuba og yahay ma jiro. Haddii kaasi uusan jirin, waa ku xadgudub qarannimada iyo siyaadada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya in ciidan aan heshiis ku joogin intuu dalka soo galo haddana inuu dalkii Soomaaliya gudihiisii hantidii ku burburiyo. Waaba xadgudub ka sii weyn hantida la sheegayaba.
Dhinaca kale, xildhibaan Maryan Cariif Qaasim oo ka mid ah golaha shacabka ayaa soo jeedisay in shacab iyo dowladba loo midoobo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed.
Soomaalida arrintan intay u soo jeesato, waxaa la rabaa in loo midoobo arrintan oo kaleeto, oo si tallaabo degdeg ah oo mid shacbiyeed iyo mid dowladeed labadaba ah laga qaado. Tallaabadaanna sharci ayaan u leenahay, xaq ayaan u leenahay, maxaa yeelay Soomaaliya markii lagala laabtay, muxuu ahaa, gobonnimadii markii lagala laabtay 2013-kii, inta ka horreysay ciddii rabtaa waxay rabtay iska suubi kartay. Soomaaliya gobonnimadeeda ayaa u soo noqotay. Gobonnimadeeda macnaheeda waxa waaye xuduudaheeda ayadaa leh, dhulkeeda ayadaa leh, hantideeda ayadaa leh, shacabkeeda ayadaa leh. Waa sharciyad qoran oo nooga qoran Qaramada Midoobay, noogu qoran tahay, meel kastaan ka dacwoo karnaa.
Warka habeen ee raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeystayaal la socotaan oo Mustaqbal 89.7 idinkaga imanayo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, waxa uu sheegay in caalamku garwaaqsaday in la joogo wakhtigii la kala guri lahaa Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Hadalkan wuxuu ka sheegay munaasabad lagu xusay 18-ka Mey oo ah markii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, walow weli aanay helin xitaa hal dal oo ictiraaf siiya. Xuska sannadan waxa ay Somaliland ku soo aaday iyadoo xabsi uu ku jiro xildhibaan Dhakool oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaas. Yaxye Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa maanta loogu dabaaldegayaa sanad guuradii 28aad markii ay go'aan ku qaateen ama go'aan ka qaateen qeybaha kale ee Soomaaliya, waxaana xilligaas ay la magac baxeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa xukuumadda, xisbiyada mucaaradka, shacabkii, askarta Somaliland ayaa waa isku soo bax ka sameeyey magaalooyinka waaweyn oo Hargeysa ay ka mid tahay ee xarunta Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ka hor hadlayay shacabka Somaliland ayaa ugu horeyn hambalyo u diray, waxaana uu sheegay in la joogo xilligii Somaliland la siin lahaa ictiraafka. Muuse Biixi ayaa sheegay in beesha caalamka ay sheegtay in la joogo waqtigii ay Soomaaliya waa Somaliland ay Soomaaliya inteeda kale ka goy lahayd, balse madaxda Soomaalida ay diidan yihiin arrinta. Baaq ayuu u diray madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dadka Somaliland la laayay, haddana 28 sano kadib weli loo diidan yahay in aqoonsi la siiyo.
Waxaa muuqata in caalamku badankiisu garwaaqsaday in la joogo wakhtigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Walaalayaal, Soomaaliya iyo Somaliland iyaga oo xoro laba dal ah oo Ingiriis iyo Talyaanigu kala gumaysan jireen ayay midoobeen 60, 30 sano oo 10 sano dagaal ku jireen, 20 sanana ciid iyo isqabqabsi iyo calo ahayd ayay midaysnaayeen. Dabeetana dowladdii dhexe way guntay. 28 sano ayay kala maqan yihiin. Ragga maanta Muqdisho ka taliya ee Farmaajiyo Khayraa waxaan u sheegaynaa bal caqliyadooda, 28 sano ayay labada dal kala maqan yihiin. Dadka maanta noole labada dal ku nool, qofka 50 jirka ah ee Somaliland jooga wuxuu garaamaysay iyadoo Somaliland dagaal ku jirta oo iska xoreynaysa koonfur hadmadii iyo khasaare ka gaaray. Waxay ku soo ceshatay xoog iyo dhiig iyo waxay hanti lahayd ugu hurtay. Ninka maanta Muqdisho jooga 50 jirkii mala yaqaana Somaliland. Midnimadii horena wax xuso carruur buu ku ahaa. Wuxuu ku garaadaystay Somaliland iyo Soomaaliya dagaalamaya iyo iyagoo kala maqan. Dadka maanta Muqdisho ka taliya waxaanu leenahay, intii aad gaarsiiseen dhibaato Somaliland 30kii sana midka ahayd, waxa ka culus oo ka hor badan oo lagaga khasaaro badan 28ka aynu kala maqnayn ee aad caalamkana haydeen. Ma xoroobi karaan, ma ictiraafayno, waa qayb naga mid a. Ma caqlibaha maanta lafta kala bogsatay la iskuma kabo? Dadka 30 sano kala maqnaa waa aya cidra waa isu gelaya, qasabaa isu keenaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xalka Soomaaliya iyo Somaliland uu ku jiro in la siiyo ictiraafka, sidaasna ay tahay xalka dadka walaalaha ay ku heshiin karaan, sida uu tilmaamay madaxweynaha Somaliland.
Danta Somaliland iyo Afrika iyo gees waxaa ku jirtaa in labadaa dal ay noqdaan laba dal xor oo waala ah oo Soomaali labaduba ah. Waa laga yaabaa 100 sano, 50 sano ka bacdi inay Soomaali soo hilowdo iyada oo mid walba sharafteeda iyo karaamadeeda. Sidaa darteed Somaliland waxay door bidaysaa in mushkilada ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya 28 sano oo ay kala maqnaayeen iyo 10 sano oo dagaal oo dhiig badan ku daatay, in mushkiladda maanta lagu dhameeyo xal nabada. Somaliland waxay waaye arag u tahay riiqda colaadaha iyo dhibaatada colaaduhu leeyihiin. Sidaa darteed waxay kula talinaysaa ragga maanta Muqdisho ka taliya iyo kuwa la caqliga aba in la galo sidii si nabada mushkiladan labada dal loo kala guri lahaa ee ay u noqon lahaayeen laba dal xora, walaala ah, dadka isku dhow, waaba baayac mushtareeya, wada noolaada, isu xiisa, inta colaad iyo fidno laga dhex wada labada dal. Sidaa darteed waxaan ku taagana waddada ah waa in wada.
18-ka Mey sanad walba Somaliland ayaa u dabaaldegta maalinkii ay ka go-een gobolada koonfureed ee dalka, kuna dhawaaqeen inay yihiin jamhuuriyad ka madax bannaan qeybaha kale ee Soomaaliya. 28 sano kadib weli Somaliland ma aysan helin aqoonsi caalami ah. Haddana maalmihii u dambeeyey waxaa socday wadahadallada madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ee ku aadan arrinta Somaliland. Dowladaha garwadeenka ka ahna waxaa ka mid ah Itoobiya iyo Turkiga.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Warka habeen ayaad maqlaysaan. Wararka dibadda markan haddii aynu dhegaystayaal aadno, warbaahinta Sacuudiga waxay shaacisay in boqortooyada dalkaas iyo wadamada xulifada la ah ogolaadeen in wadankooda la keeno ciidamo Maraykana si looga hortago weerar uga yimaada dalka Iiraan. Heshiisyada dhex maray xulifada Sacuudiga iyo Masar ayaa ku soo beegmay xilli ay dalkaasi sare u qaadeen cadaadis ay ku hayaan dowladda Iiraan oo iyadu sheegtay inaysan diyaar u ahayn dagaal. Maraykanka oo horay saldhigyo militari Ugu lahaan jiray Sacuudiga ayaa halkaasi ciidamadiisa kala baxay sanadkii 2003-dii, walow ay dalkaasi weli u joogaan koox tababarayaala oo gacan siiya militariga Sacuudiga. Dalalka Khaliijka oo u arka Iiraan iyo kooxaha ay taageerto kuwa khatar ku ah amnigooda ayaa wada hadda qorshaha xeryo cusub dalalkooda looga sameynayo ciidamada Maraykanka oo horey saldhigyo ku lahaa qaar ka mida dalalkaasi. Maraykanka ayaa horaantii toddobaadkan qaar ka mida diblomaasiyiinta kala baxay safaaradda uu ku leeyahay magaalada Baqdaad, xilli ay sii xumaanayso xiisadda ka taagan gobolka ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Dalka Ciraaq ayaa ka mid ah waddamada ay ku sugan yihiin maleeshiyada la sheego inay ka amar qaataan Iiraan. Go'aanka Maraykanka diblomaasiyiintiisa Ciraaq uu kula baxay ayaa yimid kadib markii Axaddii hore la sheegay in weeraro lagu qaaday afar markab oo laga lahaa dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Norway oo marayay xeebta dalka Imaaraadka.